Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa la kulmay wafdi sare oo ay hogaaminaysay madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland, Mrs Alicia Walker, oo ay labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashiga iyo xoojinta xidhiirka labada dal, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda khaarijiga Somaliland. Mrs Alicia Walker ayaa ku ammaantay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska xidhiirkooda soo jireenka ah. Geesta kalena, wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacbiga Somaliland ku bogaadisay tallaabadii ay daroonkooda ku muujiyeen ee ay ku taageereen doodii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriisku ay toddobaadkii hore kaga hadleen ama ay kaga doodeen madax bannaanadii iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay xustay in boqolaal kun oo qof ay isugu soo baxeen gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana intaasi ay ku dartay inay Jamhuuriyadda Somaliland si ahaan doonto horyaalka nabadda iyo xasiloonada ee gobolka. Waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Wajaale dhinaca Itoobiya wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Are. Wasiirka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Dayib Axmed Nuur, ayaa si diiran magaalada Togwajaale ugu qaabilay wasiirka wasaaradda maalgelinta iyo warshadaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Are. Ujeedada socdaalka wafdigan ayaa daarneed ka qaybgalka carwo bandhigyeedka ganacsiga iyo warshadaha ee ka socota magaalada Jigjiga iyo khibrad wadaag dhanka horumarinta warshadaha. Duqa maamulka Togwajaale Itoobiya, Mukhtaar Cabdi, iyo wasiirka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Dayib Axmed Nuur, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo xidhiirka labada dhinac ee deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, wasiirka wasaaradda maalgelinta iyo warshadaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, ayaa warbaahinta deegaankaasi la wadaagay ujeedada socdaalkooda oo uu ku tilmaamay iskaashi iyo khibrad wadaag. Maamulka dowladda hoose ee Hargeysa uu hogaaminayo duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa la kulmay wafdi ka socda dalalka Midowga Yurub oo ay hogaaminayso safiirka cusub ee Midowga Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya, Mrs Tina Intelmann. Wafdigan ballaaran ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey xarunta dowladda hoose, islamarkaasna loo qabtay kulan howleed lagu soo bandhigayay qorshaha waxqabad ee dowladda hoose ee Hargeysa. Duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge ayaa uga waramay qorshayaashooda iyo tallaabooyinka ay qaadeen, waxaanu soo jeediyey in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowga Yurub oo ay dhinaca horumarinta kaabayaasha ka taageeraan dowladaha hoose ee dalka. Dhowr qof ayaa ku dhaawacmay israsaasin ka dhacday jaamacad ku taalla dalka Jarmalka, sida ay ku warameen warbaahinta gudaha dalkaasi. Booliiska Jarmalka ayaa sheegay in toogashada ay ka dhacday gudaha dhismaha jaamacadda oo ku taalla koonfur galbeed ee dalkaasi Jarmalka. Ilaalada jaamacadda iyo nin hubaysan ayaa rasaas isku weydaarsaday gudaha dhismaha jaamacadda waqti ay socdeen casharadii jaamacaddu, waxaana goobtaasi ku qudhbaxay ninkii hubaysnaa iyo dhowr qof oo kale. Markay joogsatay israsaasayntu ayay booliisku soo saareen war qoraala oo ay sheegayaan dhimashada ninkaasi weerarka soo qaaday iyo dadkaasi kale ku dhaawacmay. Weerarkaasi ayaa ka dhacay mid ka mid a saddex kuuliyadood oo ay jaamacaddu ka kooban tahay, waxaana ku jiray kuuliyadda caafimaadka iyo kuuliyadda sayniska. Dowladda Faransiiska ayaa soo saartay amar shicibkeeda aan ka talaalayn aan tallaalayn cudurka koroonaha loogu diidayo inay soo galaan hudheelada cuntada iyo goobaha dadku isugu yimaadaan, sida sheegtay wakaaladda wararka AP. Tallaabadan ayaa ah qorshe cusub oo ay soo dejisay dowladda Faransiisku. Dalka Faransiiska ayaa kan ugu badan dalalka Yurub ee maalintii ay tirada ugu badan ay soo rito cudurka korona. Dhammaan cisbitaalada ayaa buuxdhaafay, inkastoo ay dhowaanahan hoos u dhaceen dadka ka bogsanaya cudurkaasi korona. Dowladda ayaa soo rogtay xayiraado ay kaga hortagayso faafitaanka xawliga ku socda ee cudurkaasi korona.
Baarlamaanka Faransiiska ayaa dhowaan ansixiyey sharci dadka aan tallaalayn laga mamnuucaya inay dibadda ugu soo baxaan guryahooda. Noocan cusub ee cudurka corona ee Omicron ayaa si dhaqsa u badan ugu faafaya marka loo eego noocyada hore ee cudurkaasi. Iiraan ayaa rajo xumo ka muujisay in heshiiska kumeel gaadhka ah laga gaadho wadahadallada ku socda magaalada Vienna ee dib loogu soo celinayo heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Siciid Khatim Saada, ayaa sheegay in Tahraan ay keliya raadinayso heshiis laysku hallayn karo, sida laga soo xigtay saxaafadda maxalliga ah ee dalkaasi Iiraan. Wareeggii sideedaad ee wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo quwadaha shanta, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska, UK iyo Jarmalka, ayaa ka socda caasimadda Austria ee Vienna. Inkastoo labada dhinacba ay Xuseen horumarka laga gaadhay wadahadallada, haddana is-afgaranwaaga u dhexeeya Tahraan iyo dhinacyada kale ee ku saabsan arrimaha muhiimka qaarkood ayaa hor istaagay in ilaa hadda guul wax ku ool ah laga gaadho wadahadalladaasi. Gabadha filimada matala jirtay oo u dhalatay dalka Turkiga ayaa ku dhimatay da'da 97 jirka, sida uu xaqiijiyey duqa magaalada Istanbul. Gabadhaas oo magaceeda la odhan jiray Greeg ayaa ku dhalatay magaaladaas Istanbul ee ay ku dhimatay, taasoo dhalatay sanadkii 1942-kii. Haweeneydaasi ayaa ku soo shaacbaxday filimo ay soo saartay sannadihii 80-aadkii iyo horaantii 90-aadkii, kuwaasoo laga sii deyn jiray telefishinada dalkaasi Turkiga. Hase yeeshee waxaa siyaasadda ay ku biirtay wixii ka dambeeyey 1988-kii, waxaanay soo noqotay duqa deegaanka Silsil intaa u dhexaysay 1989-kii ilaa 1994-kii. Madaxda heer dowlad hoose iyo kuwa dowladda dhexe ayaa qoyskeeda iyo qaranka Turkiga ka tacsiideeyey geerida jilaagaasi. Warkii ood ka dhegeysanaysa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay, baahintaa subaxnimo saaka waa naga intaasi.